Madaxda dowladda, maayarka magaalada London, maayaradeeda ka midka ah ee halkan maanta inala jooga, hablaha iyo ragga labadaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsan nahay 38 sannadood dabadeed maalintii Burcaduurey inaynu halkan intaynu noolee SNM, intaynu dhalay, intii soo halgantay, qurbe iyo gudo intaba joogtay, waxaan leenahay waa munaasabad aad iyo aad u wanaagsan, waana taariikh ummadeed. Waxaan jecelahay inaynu isdul taagno bal marka ugu horeysa, maxaa keenay in SNM ay dhalato? 6dii Abriil 1981kii ayaa SNM lagaga dhawaaqay magaalada dalka Ingiriiska. 1981kii intii ka horreysayna waxa, maxaanku idhaahdayey, laga shaqaynayay abaabulkeedii iyo qoraalkeedii iyo barnaamijkeedii iyo hawsheedii ayaa gudaha iyo dabadaba lagaga shaqaynayay. Bilmasalan, haddaynu meelaha qaarkood isdul taagno, Cismaan Axmed oo kale oo naanaystiisana la yidhahda Cismaan Indhoole, 1960kii 26kii Juun xorriyadda markaynu qaadanay waa badhasaabkii u horreeyey ee la wareegay xilkii badhasaabka guud ee Ingiriiska ina gumaysanayay. Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf, Xasan Aadan Wadaadiid, Axmed Kayse waa afartii wasiire ugu horreeyey ee xorriyaddeenii 60kii. Maxamed Ibraahim Cigaal, Xaaji Ibraahim Nuur, Cali Garaad, Axmed Kayse waa dowladdii ugu horreysay afarta ahayd. Sababta keentay inay SNM u abuuranto waxay ahayd markii dowladdii qaranka ay ka xumaatay ee dowladaheedii sharciga ahaa la inqilaabay ee dowlad qori sidatay iyo taangi wadata ay dalka timi. Subax qura ayaa inta aan soo tiriyey iyo dhowr iyo 70 nin oo dowladeennii 60kii xorriyaddeenu helay dadkii madaxda ka ahaa, subax qura Raadiyo Muqdisho laga yeedhiyey oo layidhi waa laga eriyey shaqadii dalka. Dadkaasaa Carabta tegey, dadkaasaa dabadeedna abaabulkaa galay Sacuudiga, Imaaraadka, dadkii gudaha joogay baa kala qayb galay. Sababtaasaa keentay in ay SNM aasaasanto markii cadaalad darro iyo dowlad xumo iyo kaladiitalis iyo boob umadeed ay yimaadeen ayay aasaasmeen. Waxaan anigu hadda iminka inaha iyo in kaloo fara badanayna liiskooda xaadirin karin aan usoo hadal qaadayaa. Dad markaa ay balwad u noqotay inay soo jabhadeeyaan may ahayne, waxay ahayd dad soo waxbartay, soo shaqeeyey, qaranka wax ku leh, qaranka taariikhdiisa leh ayay ahaayeen. Waxaynu u baahan nahay markaa dee jabhado kale oo inaga horreeyay oo dowladdii Soomaaliyeed iyaguba la dagaalamayey oo ku guulaysan waayey halgankoodii oo SSDF iyo la odhan jirayna waa ay jireen. Maalintan markaa go-aanka iyo talada waagaa la isugu tegey ee SNM ay ka asaasantay ayaa keentay in ay halgankaa la bilaabo. Meel kale oo looga dhaqaaqo ayaa la garan waayey in halgankaa hubaysani uu socdo mooyaane in si kale iyo nidaam kale loo dhaqmaa la garan waaye. Waanay jirtaayo, ama qaaraddan Afrikaynu ku noolnahay ha noqoto ama Asia iyo Latin America ha noqotee, adduunyada meelo fara badan bay lagama maarmaan ka noqotay in halganno hubaysani ay yimaadaan si ummada xorriyaddoodii ay dib ula soo noqdaan. Maanta oo aynu joogno 91kii, Iyo maanta 31 sannadood baynu ka joognaa. Burcaduurayo 84 80-ka ahayna waxaynu ka joognaa 38 sannadood. 81-kiina markii SNM aasaasatay oo maalintii Burcaduuray ilaa 7 sannadood ka horreysay na waxaynu ka joognaa dhowr iyo 50 sannadood, dhowr iyo 40 sannadood oo kale, 50 ku dhowaad baynu ka joognaa. Halganadaas oo dhacay, ururkii SNM marka aada xisaabiso maanta ilaa iyo maalintuu aasaasmay, maanta iyo markii halganku bilaabmay, halganku dhammaaday, maxaa laga joogaa? Waxaynu ka joognaa maanta muddada ilaa iyo maalintaa in maanta Somaliland ay ka jirto nabadgelyo, inay Somaliland ka jirto degenaansho, inay Somaliland ka jirto nabad dowladnimo. Haddii aynu ka mid ahayn dalweynihii Soomaaliya loodhan jiray oo aynu maanta Somaliland nahay, oo ay iyana Soomaaliya yihiin, oo adduunyada oo dhammi maanta ilaa 91-kii Soomaaliya lagu tabcayo. 91-kii markii lasoo galay aynu inaku halkan nimi, dowladaha reer galbeedka ee ku bahoobay ururka la yidhaahdo NATO, ayagoo isticmaalaya xoogo kale oo dalalka Asia ah, sidii ciidankii Bakistaan ee faraha badan leh ku dhintay, dalalka Afrikada ciidan badan oo ka mid ah, in ka badan 60,000 oo ciidan oo dayaarado iyo dabaabado iyo wax walbalabaa Xamar la keenay. Way degi kari weyda. Ilaa iyo maantana gacantay kula jiraan, lugtay kula jiraan, hubkoodii, dayaaradahoodii dagaalka, aqoontoodii, farsamadoodii iyo dhaqaalahoodii baa ku jira. Markaa ugu horreysay ee 91-kii 2 bilyan iyo 700 oo milyan ayaa la geliyey Soomaaliya inay degto. Maanta oo aynu joogno, dhaqaalaha dowladaha Yurub iyo Maraykan oo aan lagu darin dowladaha Carabta, dhaqaalaha ay bixiyaan 90% ayaa la geliyaa Soomaaliya, 10% wax ka yar baa innaka layna geliya, oo ugu badan caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha iyo waxyaalo noocaasa. Innaka ciidamadeenna waxba lama gelin, innaka ciidamadeenna mushaharka kama bixiyaan, innaka shaqaalaheenna mushaharka lagama bixiyo, innaka dowladdeenna ilaa iyo madaxweynaha mushaharka lagama bixiyo. Ayaga Soomaaliya ilaa iyo madaxweynaha iyo wasiiradiisa iyo ciidamadiisa iyo shaqaalahay ka bixiyaan. Arrintaa taariikhda waxaan in yar dib ugu noqonayaa dadka weli isleh. Mararka qaarkoodna inana aynu yar calaacallo marka la idhahdo waa naga tagay SNMtu maxay ahayd. Waxaan ugu noqonayaa Somaliland systemkii dowladdii kale taliska ahaa waxa ay sababay siyaasaddiisii in ummadda reer Somaliland la collaysiiyo oo halka ugu baryaysa ilaa iyo halka ugu galbeedaysan la isku dilo oo ay iscadaawadsadaan baa la sababay. Arrinta muddada intaa leeg ee halganku socday ama 18-kii sannadood ee dowladdii kaliditaliska ahayd ay dalka ka talinaysay, dhibaatada intaa leeg ee la abuuray 91-kii markii lasoo galay bay ku dhammaatay. Wiiggii ugu horreysay bay ku dhammaatay, nabadgelyay ku dhammaatay, wadahadal iyo midnimo reesha ummadda reer Somaliland iyo walaalnimay ku dhammaatay. Shirkii Burcee ugu horreeyey, kii Booramee ku xigay, dowladdii labada jeerba lasoo dhisay, waxa aasaaskeeda ay noqotay xeerna aan samaysano, sharcina aan samaysano, dalna aynu dalkana wada yeelano, taladiisana wada wadaagno, dowladna wada yeelano. Waa ta maanta jirta.
Ilaa iyo maanta waxaa la hayaa dhulalkii laga soo jabhadeeyey ee qaaradda Afrika, meelo dhifoy South Africa ka mid tahay oo 1912kii halganka bilowday oo boqol iyo googoojirsanaysa haddana ayay ka jirtaa in dowlado iyo sistamo dowladeed oo sidan oo kale ay wala socdaan. Shaararkeennoo dhan waxay ka socdaan waynu ka warhaynaa. Heshiiskan innaku aynu gallay dowladda isugumay keyn tegin, shirar dabadeed lagama soo unkin. Waxaa laga soo unkay shirarkeennii Burco iyo Ceerigaabo iyo Boorame iyo Gebile iyo Sheekh iyo Berbere iyo Ceerigaabo iyo Laascaanood iyo inaheennaasaynu ku wada hadalla. Tuulooyinkan xaggee lagu wada hadlaya imika halkan? Maxaan ku dhahday, dhinacii gobolladii baraka Awrboogays baa lagu wada hadlaya. Waa tuulo yaro inteennaba ma qaado. Xaggee lagu hadlaya? Tii ka yarta Shimbir alaa lagu hadlaya, way kasii yartahay. Xaggee lagu wada hadlaya? Garadag baa lagu wada hadlaya. Xaggee lagu wada hadlaya? Sheekh baa lagu wada hadlaya. Xaggee lagu wada hadlaya? Gabiley baa lagu wada hadlaya. Xaggee lagu wada hadlaya? Booramaa lagu wada hadlaya. Shirkii ugu dambeeya 97kii baa ugu weynaayo Hargeysa lagu wada hadlay. SNM ma dhalays may noqonin. SNM halgankii iyo hawshii ay ku jirtay kumay fashilmin. SNM waxa ay abuurtay in la ysugu yimaado wadahadalkaa, dabadeedna lagu heshiiyo, midnimo qaran ay ka dhalato, dabadeedna eed yaroo dhalatay ay noqoto dowladda iyo maanta jirta. Waxaa la qirayaa, adduunyadoo dhammina waxa ay qiraysaa in, maxaanku idhaahdayey, Somaliland nabadgelyada ka jirta inaanay ka jirin mandaqadan aynu ku noolahay ee Geeska Afrika, oo dowladaha ugu da-da weyn la qaaradda Afrika ee aan mustacmaradihii Ingiriiska iyo Yurub aanay ka qeyb gelin, inay, maxaanku idhaahdayey, aynu ka nabadgelyo wanaagsannahay. Waxaa la qirayaa inaynu intaasoo dhan nidaamyadeenna dimuqraadiyadeed ee hanaanka dowladnimo la isugu doorto inaynu giddigeed kaga wada wanaagsannahay dowladaha qaaradda Afrika, geeskan Afrika iyo qaar badan oo qaaradda ka mid ah oo dagaalada ka dhacay laba madaxweyne oo doorashadii isku dilay oo dhiigu qulqulay oo adduunyadu ay soo dhexdhexaadisay. Somaliland miyay ka dhacday? Nidaamka adduunyadu ay tidhaahdo peaceful transfer of power, in si nabadgelyo ah xukunka laysugu wareejiyo, dalka qura ee Afrika ee ay sida wanaagsan uga dhacday marka saddex afar dal laga reebo waa Somaliland. Inahaas marka lasoo hadal qaado, inahaas marka laga sheekaynayo, inahaas marka, maxaanku idhahday, adduunyadu tilmaamayso, waa guul ka dhalatay ama hindise iyo aragti siyaasadeed iyo maamul oo ururkii SNM uu leeyahay. Taa markaynu ka nimaadno, halkana taariikh aynu ka sheegaynay, maxaanku idhahdaye, macnaheedu ma aha in waajibkii iyo say aanba idhaahdo waa kii abwaankuna ku gabayaye, maxaanku dhahdaye, iyo abaalkii SNMtu lahayd in la wada, maxaanku dhahdaye, dhamaystiray. Waxaan u malaynayaa halkan imika cidi kama joogto qoladii sooyaalka Burco. Maalin sidan oo kale 17-ka Noofembar loo dabaaldegayo oo Burco aanu joognay ayaa Allah yarxame Hadraawi wuxuu yidhi: "Qoladeenna masalan nin alaaliya ninka naafiyihi waa inuu naafanimadiisa ku xaragooda." Hadda iminka dee marka meelaha qaarkood laga hadlaayo, dalkan lagu idhaahdo Maraykanku intii ka dambeysay dagaalkii labaad ee adduunka oo 40kii ilaa iyo dhowr iyo afartankii, 59, 30kii ilaa 45kii dagaalkaasi uu socday, qeybtiisa uu ku lahaa, intii ka dambeysay dagaalka ugu culus ee ugu badan ee ugu khasaaraha badan Ee uu galay waxay ahayd dhowr iyo lixdanadii bilowgeedii dagaalkii Vietnam ayuu ahaa. Uu xal u waayey oo laga adkaaday oo uu kabaha afka ku soo qaatay oo uu ka soo rawa ka soo guuray. Inankii yaraa ee madoobaa ee reer Africa ee reer Kenya ee Obama waxaa la tartamayey ninka la yidhaahda John McCain oo dagaalkaa Vietnam ku jiray oo lagu qabtay oo maxbuus dagaal ahaa, oo dabadeedna maxaabiistii la isweydaarsaday 6 sannadood muddo ku dhow isagoo maxbuusa la keenay ayaa Maraykan la tartamay. Afartan dhowr iyo soddon sannadoodna golaha looga taliya dalka Maraykanka ee Koongareska ku jiray oo da markaa islahaa. Obamana aabbihii baa 59-kii deeq waxbarasho ku tegay Maraykanka. Isma markaa islaan cadna wuu guursaday, inankaasay u dhashay, dabadeedna nin buu noqday, koongareskuu galay. Isma lahayn markaa inankaa yar ee madow baa kaa helaya, barqu ka helo. Halgamada markaa way dhacaan dee arrimo noocaas oo kale yihi. Isaguba dadkii soo halgamay buu ahaa, geesi qaran buu ahaa, biladgeesiyada ugu weyn buu lahaa, xusbigii ninkii taran buu ahaa. Waa laysdilay. Wuxuu ku dardaarmay isagoo oo nool, xabaashayda ma iman karayo, maxaan ku ninka lahada Taran. Hadda Taran waa madaxweynihii, ma og tahay? Dee ninkii wuu baktiyey, iyadoo dardaarankii la raacayo waa loo diiday. Ma tegi karti, ma tegi kara baa la yidhi. Aqalka Cad buu tacsidiisii ka bixiyey. Marka waxaan leenahay inta ina maagta, inta wax idinka sheegta, inta taariikhda diidda, waa inta taariikhdii SNM aan waxba ku lahayn. Intaan taariikhdii SNM waxba ku lahayn waynu isgaranaynaa, khaladaadkeennadaynana waxbaynu ku lahayn. Inaynu hadda khaladaadkeeda hagaajinana waa lagama maarmaan. Mararka qaarkood arrimihii dhacay, haddaynu SNMta nahay, cid waliba waxay raacday cid aanay isku taariikh ahayn. Inankii isku taariikhda ahayna waynu israaci weyn. Soo arrin jira maaha? Arrinkaasi wuxuu u baahan yahay inaynu imika saxno. Laakiin waxa weeye, manaynaan dhal xumaanin, manaynaan, maxaanku dhahdaayey, taariikh xumaanin. Markaan leenahay manaynaan dhal xumaanin, dee dadkaynu dhallay waa kan, waa dadkan xorriyadda ku nool. Dalka lagu dhahdo South Africa oo ilaa 1912-kii soo halgamayey oo gumaysigii ugu xumaa ee loo bixiyey midabta koorka apartheidka uu ka socday ayaa 94-kii markay arrintaasi dhammaatay, da'yartii waxaa loo bixiyey Born Free Generation, da'dii ku dhalatay ayaga oo xor ah ayaa loo bixiyey. Waayo, madow iyo caddaan bay isu dilayeen 100 sannadood. Dabadeedna markii ay arrintaasi dhammaatay ee Mandeele iyo dadkii la soo daayey, dadkii way walaaloobeen. Arrintaasaynu markaa ka wada mid nahay. Waxaana dastuurkeennu maanta uu qorayaa oo ay u baahan tahay inaynu aragno oo la aqoonsan yahay oo dastuurka Somalilandna uu aqoonsan yahay in dalka Somaliland laba halgan ka soo baxeen: halgankii Daraawiishta iyo halgankii SNM. Waxaa xigay oo qura oo u dhexeeyey geesigii Faarax Oomaar, Sheekh Bashiir, halganadii ay wadeen oo isagoo iyaguna muddo, maxaanku dhahday, xadidan lahaa. Waxaynu markaa u baahannahay, haddii tacabkii SNM uu noqday in maanta dowladi dalka Somaliland ay ka jirto, nabadgelyana, maxaanku dhahdayey, ay ka jirto, horumarna uu ka jiro, waxaynu u baahannahay markaa inaha iyo meelaha aynu isleenahay saluug baa ka jira inaynu saluuggaa xadidno oo qabanno. Hadalladii hadda la soo jeediyey waxaa ka mid ahaa halkan in loo baahan yahay ninka SNM markuu meel tago inuu aqoonsi leeyahay. Arrinkaa dembigeeda innaka iskale, inteena SNM baa isule iskale.
Xafiiska Sooyaal, xafiiskeenna Sooyaal baa leh, intayada waaweyne xilalka qabataa la leh hadda. Laakiin maanta marka halkan laga maanta laga bilaabo waxaan loo sameynayaa SNM kaarhkii aqoonsiga. Sooyaal baa madax ka noqonaysa, Sooyaal baa soo diyaarinaysa si aan la isugu soo gabanin oo kuwii awrtu cunayna odhanin SNM baanu nahay. Nidaam baynu u samaynaynaa, nidaamkaa Sooyaal baa soo samaynaysa. Wasaaradda daakhiliga xafiiska lagu sameeyo kaadhka aqoonsigaa idiin samaynaysa. Waxaa soo galay oday odayaashii halganka ah, macallin hore oo da'daydii iyo raggeedii macallin u noqday, iminkana nala da'ah. Mujaahid, soo fadhiiso. Ya waa lagu siinaya kaarhkaa, waa la samaynayaa. Qolada Sooyaal baanu isla arkaynaa. Xeerka waxaan ku dabaqaynaa xeerkan kaarhka muwaadinkaa loo sameeyo inaanu nina ninaan SNM hayna aanu qaadan karin. Systemkana annakaa u sheegayna, inamada samaynayana markay liiskooda soo diyaariyaan ayaan xaruntooda ugu keenaynaa. Kaarkaa waan samaysanaynaa. Arrimaha inteeda kale ee maamulka wixii ka dhiman xafiiska Sooyaal iyo dadkii mudakarka ahaa iyo waayeelka ahaa iyo aqoon-yahanka ahaa, waxaanu isla soo qabanqaabin doonaa kulan qaab maamul ah oo waxyaalaha qaarkood aan ku falanqayno si hawshaas maxaanku dhahdaaye loo sameeyo, xafiiskeenuna uu noqdo xafiis mudakara. Waxaynu u baahannahay waxyaalaha wadka u ah xafiiskaasi hore uu inoogu tamarin waayena inaynu ka dadaallo, inaynu maxaanku idhaahdaye ka dayno, oo kow qabyaaladdu ay kow ka tahay. Maanta waxaynu xusaynaa sidii ragga hore ay u sheegeen 17-ka Oktoobar oo dhacay maxaanku idhahday 84-kii. Muddo ka hor baa markaa halganku socday, rag baa hortood ku shahiiday, dabadeedna rag badan baa shahiiday. Cadaawad dadkan badan ee uu tirinayo u baahan meelo yaryar in laga saxsaxo. Waynu isu geyn doonaa, Sooyaal baynu ku ururin doonaa. Qofkii taariikhdaa hayaaba ama liisaskaa hayaba, qolada mujaahidiinta ah waxaan farayaa in lagu soo ururiyo Sooyaal, dabadeedna halkaa aynu ku shaandhayno, dabadeedna halkaa aynu qaab u samayno, buugaag lagu qoro, intaynu hayno sawiradooda lagu qoro, intaanay hayn intaynaan haynina aynu tafaasiil maxaanku dhahdaa ka bixino ragga ay ahaayeen. Dabeedna waxaynu u baahanay cid waliba xogta haysa inay isu keento. Xogta waa la ururiyaa. Hadda iminka inteenaasi nin waliba inbuu haya. Waxaynu u baahanay markaa xogahaynu haynana inaynu isu keenno si aynu maxaanku dhahdaa arrintaa uga tarjunno. Cabdishanaad wuu maqan yahay, Yuusuf Maydalmeeye, adiga iyo guddidiinnii Sooyaal waxaa la rabaa inaad furtaan meel aynu ku ururino wixii xog ahaa ee aynu hayno ayaynu ku ururinayna. Waxaynu kaloo samayn doonaa, waa baahinaysaan, gobolladana waa u baahinaysaan, dabadeedna halkaasaynu ku ururin doonaa, dabadeedna waynu isugu tegi doonaa.
Xataa xogtan lagu idhaahdo, maxaanku dhahdaye, qoladii loo xil saaray guddidii, maxaanku dhahdaye, qaranka ee ururinaysay dadkii, maxaanku dhaha, taariikhdii na inaynu koobi ka soo qaadano oo dadkii dee SNM ay u halgantay dadkaa la leynayay bay, maxaanku dhahdaye, ay ahaato. Marka waxaan kusoo ururinayaa, meel aynu ka calaacallo maanta ma joogno, laakiin waxaynu joognaa, laakiin waxa aynu joognaa meel aynu ka saxno inaha yaryar ee aynu isleenahay, aynu tabayno, aynu isleenahay, maxaanku dhahday, hawsheedii hala nidaamiyo. Iminka arrintii uu soo jeediyey xildhibaanka Aadan, xildhibaanay lunan SNM leedahay, madaxweyney leedahay, wasiiray leedahay, jenaraalay leedahay. Oo maxaynu halgamaynay de? Miyaynu giddigan wada madaxweyne noqon lahay? Markaa waxaynu u baahan nahay inahaa inta ka dhiman ee uu haddeerta aada soo jeediyey ee qolada mujaahidiinta ah inaynu soo ururino, Sooyaal loo sheego, Sooyaal soo ururiso, dabadeedna cidda maamulka haysa, haddii ay baarlamaanka tahay iyo hadday wasiirada tahay, ay, maxaanku idhaahdaaye, aada iyo aada ula soo xidhiidhaan, dabadeedna aynu ogaano. Yurub Abiib baan aada ugu ammaanayaa runtii, oo arrintaa aada iyo aada iyo aada isaga xil saarta oo madaxweyne. Aad bay Yurub aan ugu hambalyaynayaa. Way tagtaa, way ururisaa, madaxweynahay nafta ugu keentaa, anigay nafta iigu keentaa. Arrintan waan ka wada xidhiidhnaa, ina badan oo aan ka war hayno oo aan gacanta ku haynaana waa ay jirtaa. Marka waxaynu samaynaynaa ragga noocaasa ee iminka maanta nool ee u baahan howlahooda inaynu meel ku ogaano, qaar aynu ku ognahayna waa ay jiraan, inaynu isu soo ururino, dabadeedna aynu cid xil saarno. Waynu maamuli karaynaa, cidna waynu u xilsaari karaynaa, xafiiska Sooyaalna waan qaabilsiin karaynaa. Caafimaadka waxa u baahanna wasaaradda caafimaad baynu leenahay, dhakhaatiirta brivatekii way nooga shaqaynaysaa, dowladda amraysa. Marka kelmaddan kaga baxaya waxa weeye hadal halkana laga yidhi, aniguna aan ku celinayo, oo ah bini aadmigu haddii aanu taariikh lahayn wax jira maaha. Bini aadmigu wuxuu xayawaanka dheer yahay waa taariikhda. Bini aadmigu waxa qura ee uu ilaashado, ee uu ku faano, ee uu iska dhaxlo waxa weeye waa taariikhda. Haddaynu calaacalayno 60kii lunayna, taariikhdeennii baynu hayn kari weynay oo khasnada dad ku xidhi kari weyday. Haddaynu doonayno inaynu dubi sii noolaanana, maxaanku dhahdaye, waa inaynu taariikhdeenna ilaashano. Haddii aad aragto waa la tiriyey, waa lala socdaa ilaa 91kii markaynu soo gallay walaalaheennii Soomaaliya, cid tidhaahda bini aadmigaa dalka waqooyi Soomaaliya ku noolaa ee maanta Somaliland ah arrintoodii gef baa laga galay, si khaladabaa hawsheedii loo galay. Dadka intii la garanayay iyo intii taariikhdaa joogtay, laba nin baa ka taariikh furay, nin saddexaad oo ka taariikhdaa ka markhaati furayna lama hayo. Laba ninoo reer Soomaaliya ahoo, maxaanku dhahday, raggii ganacsatada ahaayahoo la yidhaahda Cabdilaahi Maajoor iyo nin jenaraal ahaayo halkana nala joogi jiray oo Cabdiraxmaan Warsame Caare la yidhaahdo, labaduba ay dhinteen, ayaa ka markhaati furay. Ummadda intaa leegay waxay ka markhaati furi kari weyday in dembi dhacay, in ummadda reer Somaliland laga galay, in xasuuq dhacay, in boob dhacay, in dhibaata dhacday. Annu waxaanu garanaynaa halganadii qaarkood markii la socday in la xalaaleynayay oo raggii dowladda Soomaaliya ka tirsanaaye madaxda ahaa markaa ay lahaayeen hablaha soor ha lagu kala gooyo, ha la kufsado.
Annagaa goobjoog ka ahayn SNM markaa may samaysmin. Marka waxaynu u baahan nahay nabadgelyadaynu ilaalinaynaa, taariikhdeennana waynu ilaalinaynaa. Mujaahidiintii shuhadada ahayd ee shahiiday ee xaragadan iyo taariikhdan iyo noloshan iyo degenaanshahan idiin samaysay iyo inta maanta kasii noolee naafadahe markay maka halkaa marayaan wada dhitinaya ee wada kuurkuursanaya, xaragadoodii idinka hadda ku fadhiya. Waayo kelmaddan kaga baxaya waxa weeye, geel jiruhu marka geela la caraabinayo ee uu galabtii daba socdo ayaa wuxuu arkaa hashii beleda ahayd ee badin jirtay ee quruxda badnayd ee awrka awrta qoodha ah dhashay ee qaalmaha iyo geelan kala barhka lahayd oo gabowday oo jeegada sidaa leh. Dabadeedna wuxuu ugu heesaa: quman quruxdii kaama qubanine, awrka qoodhiyo qaalmahaa sida. Qoladiinan waxaan leenahay, waar waxayna de cilmo kumay lumine, hablahan iyo inamadan yaryar iyo dadka halkan fadhiya qoodhi ayaa quruxdii inoo sida. Dee markaa iyagaynu ku xaragoonaynaa, nimankana aada iyo aada ugu abaalguda, abaal bay idinku leeyihiin iyaga iyo inta maqan magacyadooda qayba. Habluhu meelahan ha ku wada xidhaan magacyadooda iyo bahalahoodii. Aada iyo aad baa mahadsantihin.